Ciddii sidaas samaysay, markaan soo weynaado oo soo barbaaray oo wax walba fahmay oo dee isma indhatire, wax badan baa la maqlaa moogta. Waa la ii sheegay, waxaa lagu yidhi hooyo, hooyada ayeyda dad hebel baa sidaa u galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahi ah, inaanan cuqdad fartaas haba la ekaatay aanan u qabin aysan jirin, sababtoo hooyaday qof baa dilay ee dad ma dilin. Marka waa inaad middaa fahantaan. Annaga waxaa maskaxdeena lagu sirsirto, nagula curyaamiyey, waa waxa qof baa dilay ee dad ma dilin. Marka saaxiib yaal, qabyaaladda iyo qurunkana aan ka dheeraano, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyana aan ka shaqeyno. Maanta maalinuu nooga baahi badan yahay waddanka ma jirto. Waddanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Mis maqalaa hooy? Haddaad is leedahay laguma ogo, guriga hooyada ayaa jiiftaa, cid kaa warqabta male, waa lagaa warqabaa, waa laguu baahan yahay, waddankaa kugu baahan. Jaamiciga Kuuriya u dhashay, jaamiciga u dhashay Jabaan, jaamiciga u dhashay Taiwan, asoo jaamici ah buu wuxuu haystaa tababar ciidameed si berri haddii dalkiisa loogu soo duulo oo asaga u taagnaado difaaciisa. Waxaa jiro player Tottenham u ciyaaro oo indho yaryar oo ka soo jeeda Kuuriyada. Waxaa jirta marmarka qaar in ay isku qabsadaan naadigu u dheela iyo waddankiisa, la isku dhegaba oo la dhaho annagaa u baahan, waddankiisuu difaacanayo oo loo diro. Waxaa jira dhalinyaro badan oo social mediaha joogta oo waddamada hadda idiin sheegaya ka soo jeeda oo haysta yacni shahaadooyin ay wataan, waxbarashadu way dhammeeyaan. Markaasaa waxaa loo sii diray kulliyad tababar si berri waddanka hadduu xaalad emergency u galo uu available u ahdo, waddankiisa u difaaco. Difaaca dalkeenna dushuu inoo saaran yahay, diinteenna dusha inoo saaranta, waa mu'akid, taa baryo ma ah. Tan inaan waddankeena difaacano baa laga wada hadli karaa, laakiin tan diinta waa hadal ma leh. Dhalinyaro, aan isku imaano, aan wada tashanno, aan walaalowno, qabyaaladda iyo qurunkana aan iska dhex saarno. Inaan ree hebel ahay ma layga dareemaya? Ree hebel inuu caawa afkaagu uraayo oo aadan cuntaynin oo aad bakti aad tahay meel jiiftid, may wax kuu qabtaan? Ree hebel baan ahay anigoo dadkan wada abuurta deenayo, xitaa Colgate aad ku cadaysataan, may ree hebelkiina idiin gadaan? Su-aashaas iga jawaaba. Still dadka qabiilka fahansan oo ay ku jirta niyaddooda, war haddaad da' weyn leedahay iyo haddaad da' yar leedahayba, zero tahay, eberaa tahay. You get my point? Waa inaa middaa fahantaa. Waa inaan ka shaqeynaa